Kulankan saaka galabtaan halkan kusoo afmeeraynayo waa finalkii dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa fasalka 3B oo ah waa hoggaanka kubadda cagta ee dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar.
Kalaaskii 3B iyo kalaaskii 2C.
Waxaan hambalyeynayaa kalaaska form 3B.
Iminkii haatan waxay guushu raacday waa galaaska 3B way raacday.
Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyartaa ku guulaysatay koobka form 3. Form 2na waxaan leeyahay, insha Allah sanadka dambe aad adinkuna qaadi doontiin.
Kulankan saaka galabtaan halkan kusoo afmeeraynayo waa finalkii dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Waa uga mahad celinaya dhammaan kooxihii iyo fasalladii ka qayb galay in muddadii tartanku socday, oo dhammaan fasalada inamada oo dhan ahaa. Runtii sideed kooxood, sideed fasal ayaa ka qayb galay runtii oo intii muddadu kaabku socday. Waxaana soo ciyaarnay quarter final iyo semifinal, iyo waxaan ciyaarnay maanta u dambeysay oo final hayd. Muddadaa waxay soo diyaariyeen ciyaartooyadaasi ama ardayda dugsiga ka socotay kubad qurux badan oo akhlaaqi ku dheehan tahay oo maaragtaan wax dhibaataa lahayn muddadii uu socday. Midba midka kalena uu runtii uga mahad celinaya sida wanaagsan uu ciyaarayay. Haddii wax xanaaqada ay timaado muddada ay ciyaarta ku dhex jiraanna ay runtii israali gelinayeen. Waa uga mahad celinaya dhammaan ciyaartooyadii, gaar ahaan labada kooxood ee finalka maanta isugu yimid, oo labaduba ay ahaayeen laba aan kala dhicin, akhlaaq ku dhisnayd, qurux kubad qurux badanna soo bandhigay, iyadoo weliba ceedu kululayd. Waa uga mahad celinaya imaantinkoogii waqtiga ilaaliyeen runtii. Waan hambalyeynayaa kalaaska form 3B oo ah guulaystayaashii maanta. Kalaaska kale ee finalka yimid iyagana maaragtaane form 2C na waxaan leeyahay maanta waa markii horeysay eed timaadaan semifinal. Hore waxaad u timaadeen quarter final, maantana semifinal baad joogtaan. Waxaan idiin rajeynaya final baad joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa sanad dugsiyeedka dambe inaad kaabka qaadaan hadduu Alla yidhaahdo, maadaama kooxdan maanta aad la ciyaarayseen ay hadhow noqon doonaan hogaamiyaasha dugsiga oo form 4 ay u dallici doonaan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa fasalka 3B oo ah waa hoggaanka kubadda cagta ee dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, kuna guulaystay tartankii muddadaa soo socday. Waxaan kaloon hambalyeynayaa waxa weeye dhigoodii 2C oo iyagu wacdaro ka yaraan dhigin halkaas soo gaadhay. Waxaan leeyahay idinkana insha Allah waad guulaysan doontaan, ha niyad jabin hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan halkan markaa insha Allah maanta iniga caddayn doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, inuu tartankani uu noqon doono tartankii ugu dambeeyey ee aan ku qabsanno garoon kira ah oo aan u soconno insha Allah sanad dugsiyeed soo socda inaan hirgelinno waxa weeye garoon dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar uu leeyahay oo hawshiisii imka meel gabagaba ay marayso. Insha Allah iyagana waan dhiiri gelin doonaa, waxaan u qaban doonaa tennis ballkii baan u qaban doonaa iyagana, ciyaaro kalena insha Allah, maadaama dugsigii garoon uu yeelanayo waan u asturi doonaa. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay ka qayb noqdaan mataqaanaa tartanka kubadda cagta ee dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, hadday tii gacanta noqotay iyo hadday tii lugta ay noqotaba. Marka dhammaantiin ardayda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee wanaaggu ku dhisan yahay, ee akhlaaqdu ku dhisan tahay, ee sadeecitaanka iyo ismaqal ku dhisan yahay ee muddada aad u soo wadeen waxa weeye tartanka. Waan hambalyaynayaa dhammaantiin, cid hadhay iyo cid guulaysatayba. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxayna wada deeqda waa inagoo isku dhan, inagoo mataqaanaa waxa weeye isjecel inaan garoonkii aan ka baxayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan hambalyeynayaa, kolley hambalyo unbaa inoo taallaa, kalaaskii 3B iyo kalaaskii 2C. Waxaan leeyahay kii badiyaaba waa bahdeenna. Kolley wakhtigoo iska kooban awgeed laba dardaaran umaan dhalinyarada siin lahaa. Ardayda iskuulka Sheekh Cali Jawhar ama gabdho iyo wiilba ha noqdaane, labadaan siinayaa waxa weeye lababa abaal bay nagu leeyihiin, lababa abaal bay nagu leeyihiin. Waalidku abaal bay nagu leeyaho, waxaanu abaalkiisa ugu gudaynaa waxbarashada inoo soo diray inaynu wanaajinno, oo hooyadu waxay jeceshahay ama aabbuu jecel yahay inuu wiilkiisu noqdo qof guulaysta waxbarashada. Marka waxaan rajaynayaa waalidkana inaynu xusuusnaano. Ka labaad aynugu abaalkuna waa macallinka. Marka waalidka laga yimaado, macallinku wuxuu inagu leeyahay abaal weyn, way inoo dadaalayaan. Waad arki kartaanoo wakti kasta iyagaa inta ugu badan iyagaynu la joognaa markaynu waalidka ka gudubno. Marka waxaan leenahay labadaa inagu waa dardaaranka aan siinaya inaynu labadaa ixtiraamnaa waa muhiim. Nabadgelyadana waynu ilaashan doonaa insha Allah. Magaalo qurux badan, dhalinyaradeedu qurux badan tahay insha Allah.
Waxaan hambalyeynayaa kalaaska form 3B oo ku guulaystay kaabkii dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar Secondary School. Runtii dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar Secondary School waxa uu ku suntan yahay ama waa madarasadda soo saarta guud ahaan dhallinyarada isboortiga ugu sarraysa maanta gobolka Awdal iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii dugsiga Sheekh Cali Jawhar waxa uu mudan yahay bogaadin iyo maxabayn iyo hambalyo weyn.
Oo runtii uu mutaystay isku tashi dhexdiisa ka dhashay dartii. Dugsiga Sheekh Cali Jawhar Secondary School waxaan ahaa arday ka baxay 7 sanno ka hor. Runtii dugsiga Sheekh Cali Jawhar waxaan ugu hambalyeynaynaa guulaha faraha badan leh ee uu soo hooyey, hadday noqotay dhanka isboortiga, dhanka aqoonta, aqoon isweydaarsiga, diinta iyo dhaqanka, gabayada, tartamada qur-aanka, waxbarashada. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waktigoo gaaban aawadii waxaan ku bogaadinayaa oon hambalya leehay mar labaad iyo mar saddexaadba galaaska ku guulaystay ee Form 3B. Hambaliyo, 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 congratulation. Waxaa kaloon isagna hambaliyeynayaa kalaaska laga guulaystay, oo cidda ka guulaysatay aanay ahayn cid kale ee ay tahay ciddii familigiisa ahayd ama deriskiisa iyo iskuulkiisaba ay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xafladdan aan maanta ku maamuusayno ardayda kala qaadaysay koobka, oo maanta koobkii soo socday ee dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar ay maanta ku guulaysteen galaaska 3B, ayna ka guulaysteen galaaska 2C, oo ugu dambayntii ay wada ciyaareen. Run ahaantii laba galaas oo soo reebay galaasa adag bay haayeen. Labada galaasba waxay soo mareen wareeg dheer. Kolley dee labada galaas kolley ma wada badiyeen, kolley midun baa badin lahaa. Iminkii haatan waxay guushu raacday waa galaaska 3B way raacday. Kolley bahdiyaabo bahde weeyi. Isboortiguna kolley wax waa kala maahine, waa isdhexgalka bulshada, inay ardaydu ay hibada ay leeyihiin ee isboorti ay soo bandhigaan oo ay hadhow si ay loo arko oo bulshada qudheedu. Dee kolley gobolku wuxuu leeyahay iskuduwuu leeyahay, xidhiidhka kubadda cagtuu leeyahay. Maanta kuwana daawanaya qaar ka midii waxay markaa noqonaysaa inay berri toole dee markay arkaan hibadooda ay leeyihiin inay ka xushaan oy berri toole gobolka hadhow matalaan mustaqbalka hadduu Ilahay idhaahdo. Runaantii waa laba galaas oo ay ku jiraan xidigyo badan oo waaweyn ay ku jiraan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u ciyaareen ee xushmadda iyo xaragada leh. Kolley mid dagaalama ma jirin, waxayna soo bandhigeen kubaddii ugu quruxda badnayd ee la ciyaari lahaa. Runaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada galaasba sida wanaagsan ay kolley u ciyaareen.
Waxaan leeyahay dhalinyar waa hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyartaa ku guulaysatay koobka Form 3. Form 2na waxaan leeyahay insha Allah sanadka dambe aad adinkuna qaadi doontiin. Badiyaaba waa bahdeena. Mid labaadoo oon jaanis uga faa'iidaysanaya ayaa jirta maanta. Waxa weeyaan britole insha Allah waxaan ogeysiinaynaa dhalinyarta quruxda badan leh, sidii hore lanooga yaqaanay gobolka xadaaradda iyo ilbaxda ayaan ahayn. Britole waxay noo furmi doono koob qurux badan oo waqti badan ilaa imika 4 sano ku dhow aanan garoonadeena laga ciyaarin. Waxaan rajaynayaa sida ugu quruxda badan le inaad uga soo qayb gashiin, sida ugu quruxda badan le aad u daawatiin, sida quruxda badan le aad uga dareertiin insha Allah. Waxaan rajaynayaa iminka intiina maanta form 3-yada iyo form 2-yada iyo form 4-adaba insha Allah inaad ka mid noqon doontiin dhalinyartaa ka qayb gali doonta koobka insha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo nii rajaynaya insha Allah guul iyo mustaqbal fiican. Waxaa kaloo idinku ballan qaadaynaa oo nii damaanad qaadaynaa insha Allah inaan isboortiga kor aan u qaadno. Aad baad u mahadsantihiin, shukran.